Madarasada Khaalid bin Waliid ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad abaalmarina u qabatay arday ay dhowaan ka qaaday imtixaan tijaabo ah oo dhigta malcaamadaasi. Munaasabadii lagu abaalmarinayay ardaydaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, culimaudiin, waalidiin iyo arday tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muddadii ay malcaamadaasi jirtay Caraale Siciid Hiirad oo ka mid a maamulka malcaamada Khaalid bin Waliid ee magaalada Ceerigaabo.
Balse tan waxaynu ku dhiirigelinaynaa arday ka mid ah ardayda dhigata madarasada Khaalid ibn Waliid, kuwaas oo 9-kii bishii sagaalaad 6-deedii laga qaaday imtixaan yar oo tijaabo ahaa, bal arday walba wuxuu ka garanayo qur-aankii loo dhigayay muddada. Madarisadan aasaaskeedu wuxuu yimi 6-dii bishii toddobaad 2019-kii, markaas oo aanu ku fakernay inaanu halkan ama xaafadan aanu ka samayn karno oo ay aada ugu baahi qabto qur-aanka. Kadibna dadaalkii aanu gelinay baanu ku eegnay, maantana waxaan mudan yihiin ardayda ugu sarreysa, weliba annagoo aan soo koobin oo shifti walba aan odhan inta ardayda ugu sarreysa, laakiin qayb walba xilligay gasho. Qaybbaa ardayda shanta iyo barhka dhigata, casarkiina aada maxad, aroortiina iskuul aada. Saa laajigeed waxaanu jeclaanay in shifti walba horta gaarkiisa loo eego ama qayb walba, qaybta shanta saddexda arday ugu sarreeya ee kaalmaha ka helay inaanu siino ii fududeeye maxadka inaanu helno iyaguna ashkhaas gaara oo ah maamulayaasha iyo macalimiinta maxadka Alkhayr inay ugu deeqaan xaafadan maxadkooda faracooda labaad. Marka waxaa jirtay arday mustawahoodu ka sarreeyey mustawahanu halka ugu dhigno, isna inaanan halkan kusii hayna sideeda aanu mataqaana isku dhaafino, soo ardaygii 2 sano dambe xaggaa ugu sii qaato. Iminka waxay noqon doonaa insha Allah tabaraka wataala horta dufcadda koowaad aanu u saari doono maxadka Alkhayr farciisa koowaad.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey xubno isugu jira macalimiin, culimaudiin, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey malcamada Khaalid bin Waliid ee xaafadda Oktoobar ee magaalada Ceerigaabo.
Khayrakum man tacallama qur'aana wacallamah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrakum man tacallama qur'aana wacallamah. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka intuu qur-aanka bartay dadkana baray.
Iyada akhriskeeda siday ahaayeen, siday ku bilaabeen iyo maanta meeshay marayaanin aad baanu la soconay. Waan idinka mahad celinaa macallimiinta. Waxaan leenahay halkaa kala haya, 100% baa mahadsantihiin.
Mar haddii dib u dhac weyni uu intaasoo dhan ka jiray xaafadda Oktoobar, waxaan jecelahay inaanay dibudhac dambe laynagu arkin, aynu iska gejinno hablo, inamo, waalidiin, dhammaanteen aynu kusoo xiranno madrasadan Khaalid bin Waliid.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaa mahad iska leh waxa weeyaan runtii ragga dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah, jaamacadaha dhigta, dugsiyada dhigta, ee markaas waxa weeyaan kulli madrasada tan oo muddo badan xidhnayd waxa weeyaan runtii dib boodhka uga tumay oo maanta markaasi waxa weeyaan ka dhigay meesha xayiga ee runtii waxa weeyaan nool ee markaasi waxa weeyaan siday waagii hore ahaan jirtay runtii u shaqaynaysa.
Hadalku ma badna, aan ahayn inaynu u hambalyayno, aynu u ducayno, aynu farxadda la qaybsanno, wixii talo iyo tusaale ah aynu markaa la wadaagno ubaxaa sida wanaagsan loo beeray oo maanta yacni midhahoodii iyo mankoodii aynu goobjoogga u nahay.
Ubaxan yaryar ee inoo soo kacaya ee hablo iyo namo leh, insha Allahu tacaala halkaa waxaan uga rajaynaa Ilaahi subxana wa tacaala inay hore u sii socdaan, innaguna aynu ducayno. Waalidkana waxaan ku bogaadinayaa inay ubadka in fara badan la dadaalaan, weliba markay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baranayaan.
Taas arkaanood oo madaaristu waxa weeye midna la'aanteed aanay socon karin, waxaa la rabaa inay isku xidhnaadaan oo waxa weeye macallimiintu insha Allahu tacaala sida ay dadaalka u muujiyeen sii labalaabaan, qasadkooduna uu noqdo inay soo saaraan dadkii bedeli lahaa ay soo saaraan. Waalidkuna had iyo jeer ale waa inuu macallimiinta ku xidhnaado, inuu waxa weeye ogaado ilmihiisa kan hadduu barto wax nafcigu inuu isaga u gudbayo.
Malcaamadda tani runtii waxay ku suntaneed malcaamadaha kale kaga duwaneed firfircooni dheeraada.
Oo arday xaflada la qabto maalin walba ama isbuuc walba baan arki jiray, ama bil walba la qabto. Runtii madrasad si fiican aad u firfircoon bay ahayd. Iminkana waxaan rajaynayaa, maadaama ardaydii waagaas firfircoonida la geliyay ay hayaan, inay kasii firfircoonaan doonto. Ardaydaasna waan u hambalyeynayaa.
Male qofku isagoo yar buu wax baran karaa, isagoo weyn wax baran karaa. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a ardayda wax ka barata madrasadda.
Aniga rag badan oo kale diyaar baan nahay, waayo Ilaahay tabaaraka watacaala baa wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi alladii yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Miyuu sameeyahay ka cilmiga leh iyo kan cilmiga lahayn? Waa maya weeye. Marka waayeelkan waxaan doonaynaa inaan iyaguna ka xishoonine, ayaguna guntiga dhiisha iskaga dhigaano.
Waxaan aada u salaamayaa Macalin Caraale oo ah arday dhalinyar oo soo koraya oo gobolka kusoo kordhiyey xaafadda wax wanaagsan, cilmi badan kusoo kordhiyey. Runtii aad baan u salaamayaa.
Inu gacmaha isqabsanno oo meesha waxa weeye qiimaha badan aynu dhex joogno, madrasadda aadka iyo aadka wanaagsan, aynu ka shaqayno waxa weeyaan siday u noqon lahayd mid midho fiican aynu ka goosanno, aynu ka guranno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii ay qaaday malcamada Khaalid bin Waliid.